Adduun Soomaaliya lugtayda ayaan ku soo saaraya. Aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya markii ugu horeysay lagu soo daray isreebreebka koobka adduunka. Haddii aad muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, muuqaalkan waa inaad xaqiisa siisaa oo aad like saartaa, saaxiibadaana gaarsiisaa. Soomaaliya fadhiga hanka kacno. Soomaaliya horumar ayuu ku socdaa xulkeena qaranka Soomaaliya. Waa in laisku tashadaa. Aniga ayaa diyaar ah xulkayga inaan difaaco. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, 56 dal oo Afrika ah ayaa ciyaaraysa isreebreebka koobka adduunka. Sidoo kaleeto 56 dal oo Asia ah ayaa cayaaraysa isreebreebka koobka adduunka. Marka waxaa idiin sheegayaa, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, haddii aad dhihi jirto Soomaali maa koob adduun aaday, Soomaali koob adduun iska dhaaf, isreebreeb xataa goormay aaday, dad ayaa dhihi jiray. Laakiin riyadii eed in xulka qaranka Soomaaliya uu aado isreebreebka World Cupka ama koobka adduunka ayaa soo baxday. Aniga farxadeyda iyo xamaasadeyda aad ayay u kacsataa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay oo aan ku bogaadinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inay u istaagaan. Aniga waxaan noqon doonaa ciyaartoyda line upka, insha Allah. Waxaan rajaynayaa isreebreebkaasi inaan kasoo gudbi doono. Waxaa idiin sheegayaa, qof walba oo Soomaaliya, haddii aad dhihi jirtay Soomaaliya isreebreeb ma aadayso, Soomaaliya koob adduun ma ka qaybgelayso, Soomaaliya saa waaye, 60 sano kadib xulka qaranka Soomaaliya ayaa loo aqoonsaday inay ka qayb galaan isreebreebka koobka adduunka, kaasi oo ay ka qayb galayaan wadamo badan oo caalamka ka mid ah. World Cupka xilligii hore waxaa ka qaybgeli jiray 32 dal. Hadda waa la ballaariyey, waxaa laga dhigay 52 dal, taasi oo ka dhigmaysa in World Cupka sare loo qaadayo oo wadamo badan lagu soo darayo Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbo joogta ah, in markaska Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Sudaysi Online Center uu bilaabayo qaadashada arday cusub. Isdiiwaangelinta waa ay socotaa, waxaana lagugu bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka oo si heer sare ah lagu bari doono. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, markaska Qur-aanka Kariimka Sheekh Sudaysi Online ayaa kuu fududaynayo. Hadda wac oo isdiiwaangeli.
Qiimeynta la sameeyey oo ay sameynayeen xiriirka kubadda cagta ee dunida ee loo soo gaabiyo FIFA ayaa waxay ka soo gashay kaalmo fiican. Soomaaliya waxay samaysay sanadihii u dambeeyey isbedel kubadda cagta ah. Soomaaliya waxay ku tiigsatay sanadihii u dambeeyey in dunida ay ka qayb galaan tartanka kubadda cagta oo ay kusoo guuleystaan 2020kii, waa ogeedeen. Soomaaliya sidoo kaleeto waxay 2017dii juniorteeda ay ka qayb galeen koob Qadar lagu qabanayo oo ay ka qayb galayeen 10 sano jirada Soomaaliya, kaasi oo asagana final aan tagnay. Soomaaliya horta xulalkeena yaryarka way diyaarsan yihiin. Waxaa la rabaa xulalka waaweynka oo markay Yurub ama America tagaan isku sawiraya, anaa soo afjaraya, anaa diyaar eh, aniga igu sawir ma rabo, igu sawir ma u socdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa rabaa inaan xulkayga sharaftiisa ah kor u qaado. Waxaan diyaar waa inaan xulkayga badbaadiyo. Waxaan diyaar waa inaan Soomaaliya World Cupka aan geeyo oo aan lugteyda ku geeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa inay niyadooda ay furaan oo ay fasiix ka dhigaan. Mar walbana aan u duceynaa xulka Soomaaliya. War Soomaaliya, noo soo duceeya. Soomaaliya, fadhiga ha laga kaco. Soomaaliya, meel baa loo socdaa. Soomaaliya World Cupkaas waxaa rabnaa sanadkan inaan ka qayb galno, inaan sanadkan isreebreeb kasoo gudubno. Ebel hore isreebreeb ma soo aadi jira Soomaaliya, run maarta masabeen sanadkan, laakiin isreebreebkiyaa loo ogolaaday. Soomaaliya way ciyaaraysaa. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed aadaa ugu mahad celinaynaa. Calashiina waa salaameynaa, xiriirka madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Master Calishiino, horumar ballaarana u geersiiyey xulka. Waxaa kaloo rajaynaynaa in xulka heerkaas iyo heer ka sareysa uu tago. Waxaan rajaynayaa inaan arki doono Soomaaliya oo ku guuleysanayso World Cupka. Qof walbo muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa sharaf gaar ah inoo ah inaan koobkaas ka qayb galno.
Koobkaas haddii aad ka qayb gasho oo kaalmo fiican aad ka soo gasho, waxaad helaysaa in garoon lagu dhiso, waxaad helaysaa in dhaqaale sportiska lagu bixinayo lagu siiyo, waxaad helaysaa in ciyaartooydaada xitaa dunida ay ka cayaaraan. Hadda way jiraa ciyaartooy Soomaaliya oo dunida ka cayaarta, laakiin World Cupka markaa ka qayb galno, waxaa soo shaacbixayso in ciyaartooyda Soomaaliya la qaato oo wadamo kale ay u cayaaraan, islamarkaana bandhigooda ay kusoo bandhigaan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah caawa waa inuu kusoo qoraa Soomaaliya guul, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Waa ma faat dal walba adduunka saan u dulmara calankayga buluuga, saas isku larasiriyo dhaqanba saan u dulmara. Marka Soomaaliya waad arki doontaa aniga oo calankayga rugsan, xitaa biljax gala iyo keen. Waxaan diyaar u ah sharafta Soomaaliya inaan difaaco. Waxaa diyaar u ah World Cupka Soomaaliya in aan ka mid noqdo ciyaartooyda usoo saarayso. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrintan waa arrin farxad leh, FIFAna aaday u mahadsan tahay. Qof walbo muwaadin Soomaaliyana arrintan wuu ku farxi doonaa. Adiga i daawanaya, bal ka waran, sanadkan waa sanad aad iyo aad taariikh u ah, waa sanad Soomaaliya ay xusi doonto, waa sanad aan la iloobi doonin. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya Soomaali baale. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo qof walboo Soomaaliya waxaa saara mas-uuliyad ah in xulka qaranka Soomaaliya meel dheer la gaarsiiyo, in xulka sharaftiisa la ilaaliyo. Waxaa lahay Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u dhahay. Annagana waxaan rabnaa in kubadda cagta aan dharaandharino, in kubadda cagta meel fiican aan ka soo galno, si ciyaartooydeena Soomaaliya ay fursad u weelaa. Waa ogtay Messi, waa ogtay Ronaldo, waa aragtay Maxamed Saalax, waa aragtay ciyaartooy badan oo Yurub iyo Africa soo jeedo oo dhaqaalo badan ka sameeya kubadda cagta. Heerkaas siday ku gaareen? Wadamadooda ayaa koob adduun ka qayb galay. Marka ciyaartooyda markay koob adduun wadankooda ka qayb galo, iyagana magacooda iyo sumcaddooda kor ayay aadaysaa. Marka ugu dambeyn waxaa idin leeyahay, dhammaantiin waa in fariin qurux badan oo dhiirigelin ah noo soo qortaan. Baabacatooshare waa badbaadiya xulka ummadda Soomaaliyeed. Marka koobka adduunka waa keenaynaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho waa in laga soo dejiyaa ciyaartooyda qadka dhexe iyo weerarka iyo sidoo kale daafaca ka ciyaarayna, way inay is adkeeyaan. Soomaaliya guul! Qof walba Soomaali dhiiggiisa waa muujiya. Inala hadlayo waa badbaadiya xulka ummadda Soomaaliyeed. Xulka Soomaaliya sharaftiisa waa inaad difaacda.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laserka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf, oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.